Dadweynaha magaalada Boorama ayaa maanta iskugu yimid xafiiska maamulka gobolka Awdal si ay markaasi u qaataan kaadhka dhalashada muwaadinka oo goobtaasi lagu qaybinayay. Kaadhashan aqoonsiga ayaa waxa ay ka mid ahaayeen kuwii diiwaangelinta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay iska diiwaangeliyeen. Dadweynahan tirada badan leh ee saaka qaadanayay ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa xafiiska diiwaangelinta ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Si rasmi aan u bilownay inaan bixino kaararkii dadkii isdiiwaangeliyey ee Boorama iska diiwaangeliyey gudaheega. Waxaanu keenay ilaa 20,000 oo kaar. 20,000-kaa ayaa waxay bixin doonaa, hadduu Ilahay dhahdo, ilaa waqti ay ku dhamaanayaan. Marka waad arkaysaa dee maanta dadkii way badan yihiin oo dadka maanta xaruntii gobolka laga bixinayo, xafiiskii gobolka dadka jooga way badan yihiin, laakiin shaqaalihii kaararka bixinayay iyo qoladii traininka bixinaysa Hargeysa ka timid waa kuwa shaqeynaya. Arkaysa dee meeshaa soo aragteen si wanaagsan u bixinayaan. Badida darteed waxaan sameynay inaan dadkii kala qaybino, oon u qaybino dadka A ilaa G, A B C D E F G. Waxaa la bixin doonaa toddobaadka. Waa xarafka A ama A ilaa G waxaa la bixin doonaa wiiga. Wiiga ku xigana waxaan soo dejin doonaa hadba sida loo bixin. Way jirtaa errors dhacay oo ka mid ah in dhammaan dadkii qaatee diiwaangelinta magaalada ka qaatay in loo diray message. Dadkii maanta lama wada dhamayn karo. Markaa systemka aanu sameynay ee xafiiska uga soconayso runtii way socon doontaa. Diiwaangelinta waxaa la shaqeynayaa subax ilaa habeen la shaqeynaya ilaa inta culaysku uu yaraanayo. Markaa dadkiina dee runtii si fiican bay u qaadanayaan. Tii kale insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan dib loo bilaabi doono wixii ka dambeeya, wixii Ramadaanka ka dambeeya, haddii Ilahay dhahdo. Dadkuna saa ugu xisaabtamaan. Waxaa jira kaarar aan la sameynin oo ilaa inta diyaar ahayn, laakiin dadku waraaqaha la imanayaan. Kuwan waxaan u sheegnaa waqtigii kaarashaas la sameynaya haddii Ilahay dhahdo. Laakiin dad ku dadaalan baa fiican nidaamka oo qof kastaba dee diiwaangelintu maaha kaarkaa la bixinayaan maanta uu kuma ekaanayso dee waa wax soconaya weyaan haddii Ilahay dhahdo intay dhamaanayso.
Geesta kale waa kuwan qaar ka mida dadweynihii iyagu ka qayb qaadanayay diiwaangelinta, waxaana ay sheegeen.
Beeshii dhanna gobolka dhan looga telinayey ayay yidhahdeen gobolkii dhanna ha ka qaato. Taasina waxay nagu noqotay dhib. Annagoo weliba sooman ayaannu taagannahay saaka ilaa 8-dii ilaa immikaan taagannahay. Weli haddana hawshu way socotaa, si habsamiyanoo ma socoto, kolba saddex qofaa galaya. Aad iyo aad baan uga cabanaynaa markaa kaarkaana lagu dhibay.
Waa maxay adiga?
Anigu waa C weeyaan lambarkaygu, waa C ama kuwa cacaa ka kaca weeyaan af Soomaaliga. Laakiinse waxa weeyaan gobolku waa gobol weyn, degmaduna waa degmad aad u weyn, umana baahnayn sidan oo kale markaa in dadka loo jectadiyo iyagoo sooman.